يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرج.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo ka jawaabaysa baaqii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in la garab istaago dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii 6dii February ku dhuftay magaalooyinka soodinta u ah dalalka aan walaalahanahay ee Turkiga iyo Syria, ayaa kulan duca iyo dhaqaale ururin isugu jiray loogu qabtay magaalada Sibuul ee magaala madaxda gobolka Minnesota. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey gudoomiyaha Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga America, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Iyana, Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdille, iyadoo ay kasoo qayb galeen ganacsato iyo culamo kala matalayay qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey madaxda Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga America, Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdille iyo Sheekh Maxamed Mursal, gudoomiyaha golaha dhexe ee Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga America, iyagoo ka tacsiiyey dhibaatada uu u geystay dhulgariirkaasi ka dhacay dalalka aan walaalahanahay ee Turkiga iyo Syria, waxayna ka codsadeen qurbajoogta Soomaaliyeed inay garab istaagaan dadka aan walaalahanahay ee musiibadu haleeshay.
Cabdilxakiim, waa mahadsan tahay, iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo shaqaalihiisa dhammaan iyo hoggaankiisa intaba. Xafladdan caawa waxay ku aadanayd in walaalaheen Turki iyo Syria oo uu ku dhacay dhulgariir aad iyo aad u xoog badan runtii bishii February 6deedii, oo runtii dad badan ay ku dhammaadeen, ilaa iyo 60,000 baa la sheegay inay gaarahayaan hadda dadka ku dhintay, ilaa 1,500,000na ay ku guryo waayeen, dad badan ay ku dhaawacmeen ayaguna kumanaan ah, in aan bal wax un gaarsiin. Sidoo kale fariinta nooga timid dowladda Soomaaliya iyo guddiga culummada mataqaanaa iyo ganacsatada isku dhafka ahaa ee la sameeyey, xiriir ay nala soo xiriireen, annagoo taana ka amba qaadayna, markii horena dee mas-uuliyaddan dareensanayn ayaan arrintan isu taagnay, waana wadaynaa insha Allah inta Ilaahi subxana wa tacaala uu noo qadaro.
Runtii xafladdu caawa waxaan dhihi karaa si fiican baa looga soo qayb galay. Meeshii aan rabnay maanan gaadhin, laakiin waan wadaynaa hadduu Alla idmo. Walaalaha Turkiyana waxay nagu leeyihiin abaal. Runtii waa madaxweynaha Turkiya waa madaxweynihii ugu horreeyey ee u soo gurmada shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Turkiyana runtii meel bay nooga yaalaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Qofkii wanaag idiin sameeya fakaafi'uuh." Marka inaan u abaalgudno oo xaqii aynu lahaa inaan gudno runtii waajib ay nagu tahay. Xafladdanna waxay ka jawaabaysay xadiiskaas iyo dhibaatada walaalaheen ku dhacay, waana sii wadaynaa insha Allahu tacaala.
Marwa Sabaax Diiriye oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, qayb libaaxna ka qaadatay xafladda iyo xaflado kale oo dadkeena lagu taakuleynayay, ayaa bogaadisay dadaalka jaaliyadda Soomaaliyeed, iyadoo tusaale usoo qaadatay hooyada iyo dhallaanka iyo siday ugu nugul yihiin daruufaha daa'imkeeno.
Dumarku dee horta qayb weyn bay ka qaataa nolosha sideedaba. Dhibaatada marka badanna inta badan waxay ku habsataa oo ay soo abaartaa hooyooyin iyo qof dumara iyo ciyaal. Marka iyagu way ugu nugul yihiin, annagana waajib ayaana saaran haddaanu dumar nahay inaanu dadkaa dhibaataysan ee jilicsan garab istaagno.
Siciid Gabayre Faarax waxau ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, wuxuuna ka mid ahaa dadkii caawa dhaqaalaha ugu yaboohay dhulgariirkii dhowaan ka dhacay dalka Turkiga iyo Suuriya, kaasoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ay xil iska saartay bal inay ka jawaabto baahida.
Waa ku khasbanna inaanu u nimaano oo taakulayno cid kasta oo wax u gashay dalkeena iyo dadkeenna. Taasaa dareenkaas noo keentay halkan.
Ugu dambeyntii dadkii kasoo qayb galay oo dhaqaalo goobta ka aruuriyey ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay gudaan abaalkii dadkeena iyo dalkeena loo galay, iyadoo jawaabtu maanta ay tahay mid tiir adag ka dhigaysa danaha iyo dowladaha labada shacab. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Mareykanka.